Salaamaya satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaayey. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabade, safarkaagu waa qayrey iyo samaad barwaaqaade. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Madaxweyne, wasiirada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug iyo xildhibaanada, senatarada, khiyaarta, odayaasha, dhallinyarada, dhammaan dadka shacabka halkaana u soo baxay maanta, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa marka ugu horraysa. Marka labaad, waa nasiib wanaag maanta madaxweynihii federaalka iyo dowladdii federaalka intii badnaydba inay joogto. Ra-iisul wasaarihii baa naga maqan, cod kale nagama maqna maanta. Hadday tahay baarlamaan, hadday tahay senataro, hadday tahay wasiiro, dhammaan dowladdii federaalka maanta madaxweynihii kulligood halkaanay noo joogaan. Galmudug maantay nasiib waxay u heshay inay maaragtay aada u soo dhoweyso madaxweynahoodii dowladda federaalka ah iyo wafdiga. Marka ugu horreysa waxaan idiin sheegayaa, madaxweynaha waxaan rabnaa inaan soo dejinno Gaalkacyo. Dhulkii ugu horreeyana maanta aan ku kasayaanaynaa siinaynaa dhulkii uu dhisi lahaa, dhisan lahaa. Waxaan rabnaa inay noqoto meeshuu beeshiga ku qaato mustaqbalka marka federaalka ku jirto. Waxaan markaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha iyo maaragtay maamulka iyo dadka aad iyo aad maaragtay bannaanka maanta u soo baxay oo halkan jooga. Waa idin salaamaynaa. Madaxweynaha waad soo dhoweyseen.
Waxalaaliyo wixii madaxweynaha aan uga baahanaana waa u dhiibaynaa maantay. Marka ugu horraysa waxaan rabnaa inuu noo furay oo noo dhiso jidkii Hobyo iyo Gaalkacyo. Waxaan rabnaa in naloo dhiso xabsigii aan dadka edabta daran iyo mujrimiinta aan iskaga xiri lahayn. Waxaan rabnaa wax badan oo kale in maaragtay dowladda federaalka ay noo qabato. Wixii kale oo maaragtay aan ku dari karnana waan ku dari doonaa. Wax kaloo badan baa jira. Insha Allah waxaan rajaynayaa madaxweyne Farmaajo inuusan Xamar ku laaban asagoo, waxaan rajaynaya inuusan Xamar ku laaban asagoon Hobyo tegin. Hobyuu tegi doonaa, dekadiina waa soo furi doonaa.
Mudane madaxweyne, mudane Xaaf, golihiisa wasiirada, golihiisa baarlamaanka ee Galmudug iyo golaha wasiiradu ila socda aniga iyo labada aqal, aqalka sare ee baarlamaanka uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Abshir Bukhaari, aqalka golaha shacabka, ciidamada qalabka sida uu ugu horeeyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, salaadiinta halkan joogta, culummada, guud ahaan shacabweynaha reer Galmudug, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida walaaltinimada leh ee qalbiga furan oo diiran oo sharafta weyn aad ku soo dhowaysay aniga iyo wafdigayga. Taasi waxay ka turjumaysaa wadannimadiinna, waxay ka turjumaysaa dowlad jeceylkiinna, waxay ka turjumaysaa saad u jeceshihiin midnimada, waxay ka turjumaysaa sidaad u jeceshihiin martidiinna iyo madaxdiinna. Safarkan dheer aan soo galay oo aan maanta aan ku joogo magaalada Gaalkacyo, magacan u bixiyey waa maqasheen soo ma aha? Waxa weeye waa safarkii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Dib u heshiisiinta macnaheedu waxay tahay qof walba oo halkan jooga magaalada Gaalkacyo iyo qof walba oo Soomaaliya dhegaysanaya laga bilaabo maanta inay noqdaan nabadoono, oo aniga iyo madaxweynena Xaafan ugu horreyno. Waxaan rabaa magaaladan Gaalkacyo inay noqoto hooygii iyo hooyadii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo magac weyn, waa magaalo ay ka bilowdeen halgankii ugu horreeyey ee maxaan ku idhaahdaa xorriyadoonka dadkii ugu firfircoona ay ka yimaadeen, siyaasiyiinteennii ugu wanaagsanaa uu ugu horreeyey, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Ciise, prime ministerkii ugu horreeyey Soomaaliya. Prime ministerkii ku xigay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, oo kadibna noqday madaxweyne noqday, Allah u naxariisto. Waxay ahaayeen Runtii dadkii Soomaaliya midnimadeeda ka shaqeeyey oo ay ahayd inaan sii xoojinno, inaan wadno, ma aha inaan dib u noqonno. Gaalkacyo oo nabada waa Soomaaliya oo nabada, ogaada. Colaadda iyo dhibaatadu magaaladan waxay u geysatay inaysan kobcin dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan, inaysan u kobcin, iyadoo weliba aan arkayo magaalada magaalo weyn inay tahay, magaalada ugu weyn gobollada dhexe inay tahay. Hadday magaalada nabad noqon lahayd oo aad ka shaqayn lahaydeen nabad, ganacsigii iyo dhaqaalihii adduunka imaan lahaa magaaladan. Macnaheedu waxay tahay wixii lasoo gudbay waa lasoo gudbay, wixii hadda ka dambeeya inuusan wakhti naga khasaarin. Inaan xasuusnaanno inaan nahay dad walaala ah, dad ehel ah, wiil iyo abtigiis inaan nahay, inaan xasuusnaanno. Su'aashu waxay tahay marka, Gaalkacayoma waxay ku tartamaysaa colaadda mise waxay ku tartamaysaa nabadda iyo horumarka? Go'aankaas idinkaas ka leh, go'aankaas idinkaas ka leh, idinkeena idinka go'daa. Annagu waxaan idin qaban karnaa oo keliya in aan isu kiinkeenno, inaan niyad wanaagsan dhexdiinna aan ugu jirno, si wanaagsan aan dib heshiisiinta uga shaqayno, wax alla wixii loo baahan yahayna aan gelinno. Laakiin idinkaan idinka rabaa inaad keentaan nabadda. Nabaddaas waxaa laga rabaa inay keenaan kow salaadiinta, culamaaudiinka iyo madaxda siyaasiyiinta ah, iyo idinka oo la doonaya inaad ku khasabtaan. Maxaa yeelay idinka way wax ku luminaya waa idinka. Horumarka, waxbarashada, dhaqaalaha idinka ku luminaya. Magaaladan waxaa imaan lahaa, magaaladan waxaa imaan lahaa, maxaan ku rahdaa, waxaa imaan lahaa investment imaan lahaa oo shisheeye oo Soomaaliyeedna waa imaan lahaa. Waxaa loo imaan la'yahay magaaladan ay u ballaaran laadahay, waa weyn tahay hadda, waxay u sii weynaan laadahay waxa weeye qof walba wuxuu leeyahay meeshaan amay dhibaato ka timaadaa oo lacagtaada iyo dhaqaalahaaga ku weydaa. Macnaheedu waxay tahay idinkaa ku shaqala'a, markaas idinkaa ku shaqala'a. Go'aanka dib u heshiisiinta idinkaa iska leh ee ogaada. Annaguna waa ballan, waa idinkala shaqaynaynaa. Suu madaxweynaha sheegay, waxaa idinkaga maqan nabaddaas, waxaa idinkaga maqan horumar baa idinkaga maqan. Annaga dowlad ahaan waa idiin keenaynaa wax alla wixii horumara u baahan tihiin, waa idiin keenaynaa. Laakiin sidaad aniga ii soo dhowayseen maanta, qof walba oo Soomaaliya waa in loo soo dhoweeyo. Walaalaa tihiin, soo dhoweeya. Insha Allah waa kala war qaadanaynaa. Waxaan u nimid halkan dib u heshiisiin, taasoo aan ballan qaaday maalintii la ii doortay, aan ballan qaaday. Gacan ma igu siinaysaan? Gacan ma igu siinaysaan magaalada inay noqoto magaalo nabada oo horumar leh oo mustaqbal fiican leh? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.